Hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda SODMA oo aanan naqanin isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa aad iyo aad u mahadsan maarayaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, faahfaahinta iyo waxqabadkii hay'adda iyo sidaan ugu diyaar garownay iyo shaqada socoto hadda briefinka naga siiyey. Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda SODMA guud ahaan oo runtii dadaal xooggan ugu jirto inay shaqada qaranka si fiican loo qabto. Marka taas laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celisho bahda saxaafadda oo aan soo koobi karin abaalkeeda, oo ay ummadda Soomaaliyeed idin hayso abaalkaas. Maxaa yeelay haddaase idinka aadan ahaa lahaynin, dhimashada ilniinada dhacday oo runtii ay tahay runtii dhimasho aad u badneed, haddaysan ahaa lahayn awareness-kii iyo digniinihii aan idinka idin marsiinay, idinka oo habeenii maalin u taagnaa, runtii ma dhacdeen. Wax ka badanaa naga baabi'i lahaa, xoolo ka badanna waa naga baabi'i lahaayeen, hanti ka badanna waa naga baabi'i lahaaday, naf ka badanna waa naga dhimo lahayd. Marka waxaan rabaa runtii sida hagar la'aanta ah oo meediyada ummadda Soomaaliyeed ay runtii u kaalmaynaysa dadkeeda, iyadoo runtii private ah, haddana ay u shaqaynayso sidii dadkii ay dadkooda ay wax kasta oo dhibaata oo taagan ay u gaarsiinayaan. Taasna waa idinkaga mahad celinaya. Marka taas laga soo tago, waxaan runtii ka mahad celinaynaa, waxaad ogtihiin hadda maanta waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee qeybta hay'adda maalinta masiibooyinka. Maalin dhaweed waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarna halistii. Xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlihii iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay'adda uu leeyahay ee hay'addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa oon ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahaa la sameynin, lama samey karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada aan isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambeyn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda SODMA oo aanan naqanin isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yaryahay. Maadaama uu resourceku yaryahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo ma taqaannaa hal meel meelo badan looga adeegi karaa aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ula dardaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in ma taqaannaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegeysto digniinaha soo baxayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abril dhexdeedaan filanaynaa bishaan lagu jiro inay ma taqaannaa fatahaadu bilaabato. Marka in loo diyaar garoobo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.